Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 63aad min suurati alaxzaab. Qaala tacaala: yas'aluka annaasu can isaaca. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, nebi Allow, annaasu dadku, can isaacati, ay can waqti asaaca, waqtigii qiyaamahay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: inamaa cilmuhaa, ogaalkeedu waxa uu yahay un, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa mid ku sugan. Dadka weydiinaya gaaladii iyo muslimiintiiba way iskugu jiraan. Gaaladu markay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam waqtiga qiyaamaha, waxa ay ka tahay iyaga istibcaad, fogeysi ay fogeysanayaan iyo waxaan dhacaynin inay u arkayaan iyo jees jees. Muslimiintu markay weydiinayaanna inay ogaadaan ayay ka tahay. Ninkii reermiga nebiga u yimid baa u tusaale calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: yaa rasuula Allahi, mata saaca, qiyaamihii goormuu dhacaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: maada acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yihi: xub ullahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa inaan jecelahay. Anta maca man axbabta, ciddaad jeceshaa maalinta qiyaama lagu raacinayaaba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaa ku tirahdaa: inamaa cilmuhaa, ogaalka qiyaamuhu, cinda Allah, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Nebi iyo malag ogi ma jiro, cid kalena hadalkeeda badda. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, in lagaba yaabo oo la arko in qiyaamihii takuunu qariiba, ay noqoto mid dhow marka, ay tuujadu qariiban. Ama lacalla asaaca, in laga yaabo oo la arko qiyaamihiiba, majii'u saaca, qiyaamaha imaatinkiisiiba, takuunu qariiba, mid dhow inuu noqdo. Marka kullu maa huwa aatin qariib, wax kasta oo markaasi dhowi ama soo socdaa waa uu dhow yahay. Marka waa laynaga qariyey waqtiga qiyaamuhu uu dhacayo. Sidoo kale waxaa laynaga qariyey waqtiga qofku uu dhimanayo, si mar walba qofku heegan u ahaado oo uu diyaargaroobo. Ilahi wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, lacana, wuxuu nacdalay, alkaafiriina, gaaladii, wa acadda lahum, waxaan u diyaariyey, saciira, olol buu diyaariyo naartiya. Marka naarta inay samaysan tahay ayaa laga qaadanaya. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, waxa weeyaan saciirada dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, cid arrimahooda u maamusho u dhow oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka ilaalisa, walaa nasiira, cid u hiilayso cadaabka Ilahay ka difaacdana heli maayaan. Yowma, maalin baa la cadaabi doonaa, tuqallabu wujuuhuhum, ama udkur, waxaad xustaa, nabi Allow, yowma, maalinka, tuqallabu wujuuhuhum, wejiyadooda lagu rogrogi doono oo lagu soli doono, fi naari, naarta dhexdeeda. Yaa laytanaa, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin baa wejiyadooda lagu soli doonaa naarta: yaa laytanaa, qoomamadeeda, atacna Allaha, maanu Ilaahay adeecno, wa atacna arasuula, rasuulkana maanu adeecno. Wejiga ayaa si gaara loo sheegay, waayo wejigu waa xubnaha halka ugu daciifsan weeyaan, waana meesha qofku uu ilaaliyo. Haddii wax lasaa lagugu soo tuuro, meesha koobaadeed ilaalinayso ee difaacaysa waa wejigii. Xubnihii ugu muhiimsanaana way ku yaallaan. Marka la yidhi wejigiibaa la solayaa oo naarta lagu rogrogayaa, dee meelihii kalena way kasii mudan yihin. Cadaabkuna culayska uu leeyahay baa dee tilmaamaysa. Haddii lugta wax lagaaga dhuftay, haddii wejiga wax lagaaga dhuftay, isku mid maayo. Qoomamada haysata intaa kaga sii daran, oo waxay leeyihin markaa cadaabku uu ku socdo: yaa laytanaa atacna Allaha, alla maanu Ilaahay ateecno, wa atacna arasuula, rasuulkana maanu ateecno. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii atbaacda ahaa ee la lumiyey: innaa atacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, madaxdayadii, wa kubaraa'na, iyo kuwayagii waaweynaa baanu adeecnay, fa adalluuna asabiila, markaasaa hanuunka jidkiisii ay naga lumiyeen. Iyagoo calcalaysaa leeyihin marka: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim, waxaad siisaa, dicfayni, libinlaabsi oo min alcadaabi, cadaabka, yani cadaabka annaga aadna cadaabayso libinlaabkiisa iyaga cadaab. Walcanhum, ilaahu kuwaa nacdal oo naxariistaada ka fogee, lacnan kabiira, nacdal weynna ilaahu nacdal ayay odhan doonaan. Marka halkan waynu arkaynaayo calaacalka dee markaa haysta dadkii iska shacabka ahaa ee la lumiyey, ee la lugooyey, ee dameeridhaan raacdeeda ahaa, halkanay ka calaacalayaan. Marka inaa atacnaa saadatana wa kubaraana, nimankii madaxda noo ahaa, siyaasiyiintii, madaxdii, madax dhaqameedkii, kada, kuwaasaanu raacnay bay leeyihin. Marka dabadeedna fa adaluuna asabiila, jidkii bay naga lumiyeen. Waxaa laga qaadanaya marka qofku madaxweyne hadday tahay ama wasiir ama maamule iyo wixii la mid a, inaanu ku adeecin wixii macsiya ee Ilaahay subxaanahu watacala uu raaligeliyo ayaa laga maarmaan. Waa ninkan madaxda ee qaladka ku raacaysaa maalinta qiyaame calaacalkaasaa kuu dambayn doona haddii aad saa noqoto.
Marka inaad Ilaahay raalli gelisaa ka mudan inaad qof bani aadama raalli geliso. Waxaa kaloo ku jira ataxdiir min julasaa'i suu, dadka xun in lala saaxiiba khatartay leedahay. Ayadda meesha ku suganoo fa adaluuna asabiila, qofkii jidkay ka luminayaan. Marka waxay leeyihiin rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, cadaabkadna cadaabiiso labilaabkiisa iyaga sii, ilaahu nacdal. Marka hadalkooga de waxba laga soo qaadi maayo, qof waliba wuxuu mutaystay ayuu leeyahay, kuwii lumiyey iyo kuwii la lumiyey labaduba. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun, waatayna soo martay. Marka laa takun immacatan yatabicu kulla naaciqin, qof iska dameeradhaan raacayo cid kastoo qaylisa raaca ha noqon, bal istakhdim caqlak, laakiin caqligaaga isticmaal. Kuwan markay naarta galaan waxay odhan doonaan low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir, haddaanu caqli yeelan lahayn maarta naarta maanu nimaadneen. Ka caqligaaga ka shaqaysi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, walaa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay sidoodii ha noqonina oo Nebi Maxamed ha dhibina. Fabara'ahu Allahu, ilahay wuxuu ka beri yeelay Nabiyullaahi Muuse mima qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen. Wa kaana Nebi Muusena wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilaahay agtiisa wajiiha, mid weji iyo sharaf Ilahay subxana wa tacala agtiisa ku leh ayuu ahaaday. Nabiyullahi Muuse aad buu u dhibeen nimanka reer Banu Israa'iil, ilaa uu Nebi Muuse yidhi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullah, maxaad ii dhibaysaan, waad ogtihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay. Marka ummad dhib badan oo kadeedan bay ahay. Waxay ku yidhahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ku rumayn maynaba ilaanu Ilaahay toos u aragno. Mar kale waxa weeyaan sacaqala markii la yidhi oo laba ninoo iyaga ka mid ay isdileen, atattakhiduna huzwa, annaga baad nagu jeesjeesaysaa bay yidhahdeen. Mar kale waa ku ilaa fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Niman markaa edeb darrada koobka qaaday bay ahay. Nebi Muuse way dhibeen. Waxyaabaa ku dhibeen waxaa ka mid a iyagoo qaawan ayay wada meydhan jireen, hal meel bay ku wada meydhan jireen. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaa addoon xishood badan ayuu ahaa, kaana rajulan xayiyan sitiira ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, nin is astura oo aad u xishood badan buu ahaa. Marka nimankana meesha ku wada meydhanayaan iyagoo qaaqaawan, dee kulamuu meydhan jireen, gaar buu iskaga meydhan jiray. Markiiba dacayad bay sameeyeen, hadda iyagiiba liito oo iyagoo qaawan wada meydhanaya, kii is asturay halkay ka ammaani lahaayeen ay idhahdeen iin uu leeyahay daraaddeed ayuu gooni ugu meydhanaya oo u qarinaya. Marka waxa weeyaan aadar weeyaan bay dhahdeen. Aadar waa qofka marka xiniyuhu ay bararaan ayaa aadar la ydhaha. Marka iintaasuu leeyahay ilaa muu haddana inala maydho. Nabiyullahi Muuse waxa weeyaan meel gaara iskaga maydhanaya ayaa intuu dharkii iska bixiyey buu dhagax saaray, dabeedna maydho markuu siiyey ayuu dhagaxii la cararay dharkiisiiba baba. Nabi Muuse iska soo daba daayey isagoo ushii markaa la dhacay, thawbi xajar, isagoo leh thawbi xajar, thawbi xajar, war dhagaxo dharkayga dhig, war dhagaxo dharkayga dhig. Nebi Muuse iyo dhagaxii is eryanayaan ayaa reer Banu Israa'iil meel ay fadhiyaan waxa weeyaan yimid. Dhagaxii meel kale kuma baarkin garayn, uu amran yahay dhagaxanaya. Reer Banu Israa'iil meesha joogeen buu soo istaagay. Nabiyullaahi Muuse mudh aan dareer iyo dhagaxii is eryanaya. De waxay arkeen Nabiyullaahi Muuse abuurka Ilaahay u abuuray inuu kii ugu dhammayska tirnay, markaasina wallahi waynu qaldanayn markaynu lahayn iin buu leey. Marka waxyaabaha ku dhibeen bay ka mid tahay Nabiyullaahi Muuse. Ninkii markaa marka dambe ay khawaarijtu ka farcami doonaana, markii nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam cadaalad samee, maad cadaalad sameyne, rasuulku waa ku yidhi yarxamu Allahu Muusa faqad uudiya biakthara min hada fasabr. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, inta nimankaas iyo dadkuwan ay dhibayaan in ka badan baa la dhibay, markaasuu samir iyo adkaysi yeeshay. Markaa sidiisa ha noqonina, sidii kuwa ha noqonina Nabiyullaahi Muuse dhibay, waayo idinkana wixii kuwa ku dhacay idinku dhici doona. Waayo Nebi Muuse waxaa ka fadli badan Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Haddaad dhibtaan dhibaatada ka dhalanaysa way ka weynaanaysaa dhibaatadii ku dhacday kuwa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo waquulu waxaad tidhaahdaan qowlan sadiida, hadal toosan dhaha. Waxaa lagu bilaabay suuradda nebigoo la amrayo alla ka cabsi, waxaana lagu gebagabeynayaa mu'miniintoo Ilaahay si guud u amrayo inay Ilahay subxana wa tacala ka cabsadaan. Hadal toosanna yidhaah. Yuslix lakum, haddaad intaas samaysaan ood Ilahayna ka cabsataan, hadal fiicanna ku hadashaan, yuslix lakum, Ilahay wuxuu idiin hagaajin acmaalakum, camaladiina wuu idinka aqbali, waanu idiin kobcin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu idiin dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka adeeca Ilaahay rasuulkiisa, faqad faaza fawzan cadiima, xaqiiq ahaan wuxuu guulaystay guul weyn ayaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Inaa caradna alamaanata, amaanadii baanu u bandhignay, cala asamaawaati waalard, samooyinkii iyo dhulkii baanu u bandhignay amaanadii. Maxay tahay amaanadaa loo bandhigay? Waa waajibaadkii qofkii in waajibaad la saaro oo haddii uu ka soo baxana ajar la siiyo, haddii uu ka soo bixi waayana la ciqaabo. Kaasi waa qowl. Qowl labaad, amaanadu waa wixii dadku isku aaminayeen ee waxa weeyaan qofka dee lagu aaminaya. Ammaanadu tay doontaba ha ahaatee, samaawaadkii iyo dhulkii Ayaa loo bandhigoo la yidhi, ammaanada ma qaadasaan? Markaasa la maxay ahayd ammaanadu? Markaasaa la yidhi, haddaad ka soo baxdaanna ajar baydun heli, haddaad dayacdaanna waa laydin ciqaabi. Fa abaynaa, dabeedna waxay diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan bay diideen. Wa ashfaqna, wayna ka cabsadeen, minhaa, ammaanada guditaankeedii way ka cabsadeen. Oo maxay u diideen? Amarka Ilahi miyaa la diidi karaa? Mee marka horaaba ikhtiyaar ay ahaydba. Marka hore lagu yidhi, haddaad waa inaad yeeshaanna waad leedihiin, inaad diidaanna waad leedihin. Marka kaana amra takhyiirin laa amra ilzaamin, amar laazima muu ahayna, marka horeba amar doorasha ka furan tahay buu ahaa. Fa abayna, way diideen, laa lilmukhaalafa, markay diideen in Ilaahay khilaafaan may doonayne, waxay u diideen waa maxay? Waa lilkhashya, inay ka soo bixi kari waayeen bay ka cabsadeen amaanadaasi. Waxamalaha alinsaan, insaankii baa xambaaray ammaanadii oo Aadama, Nabiyullahi Aadam baa isna loo soo bandhigay. Ammaanada ma qaadaysa? Oo maxay tahay? Haddaad ka soo baxdo ajar baa lagu siinaya, haddaad dayacdana waa lagu ciqaabaya. Xagga horu ka qaataba isagu. Dabadeedna waxa weeyaan waxa markaa ay tilmaamayaan mufasiriintu, markii uu ammaanadaa xambaaray iyo markuu geedka cunay waxba uma dhexaynba, wax hagaagsanaba uma dhexaynba. Casar iyo habeen inta udhexaysa ahayd. Matalan casarkiina uu aqbalay, habeennimadina geedkii uu cunay markiiba. Yani bani aadamku dee waa kaana alinsaanu cajuula. Inahu bani aadamku guud ahaan, jinsiga bani aadamku, kaana wuxuu ahaaday daluuma, mid dulmi badanoo naftiisa dulmiya, jahuulan, jahli badanoo amarka Ilaahi subxana wa tacaala jaahilka ah. Alaslu fii bani aadama aljahlu waadulmu. Bani aadamka asal waxa u ah dee naftooda loo daayo, hanuunka Ilahay laga haysto, dee waa jahli iyo dulmi. Kullu bni aadama khata wa khayru lkhata'iina tawaabuun. Marka hanuun Ilahi subxana wa tacaala kama maarmayo qofka. Ammaanadu culayska leedahaa laga qaadanayaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Haddii amaanada la dayaco, qiyaamihi waxba kama hadhan, iska sug. Markaasaa la yihi: kayfa idaacatuha? Amaanada see loo dayacay? Nabigu wuxu uhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinka haddii loo igmado cid aan ehel u ahayn, ammaanadii la dayacay weeyaan, qiyaamihii sug, waxba kama hadhan. Ammaanadu ma aha $100 lagu dhiibay inaad markaasi ilaaliso keliya ma aha, waa ammaanadii, laakiin ammaanadu inta ka guda ballaaran. Xilalka laysku magacaabaya ka mid. Qofkaad xilka u magacaabaysaa qof ka soo bixi kara shaqada ma yahay mise ma aha, mise eex bay kaa tahay iyo qabyaalad iyo wax la mida? Haddii inta reerkiina ooda ku gurto, hataa ka reer miyiga waxba garanay, waa ammaanadii la dayacayo, soo ma? Waaqiceenana aad bay uga muuqataa. Marka ammaanadu culayskaasi ayay leedahay. Ilahi wuxuu yidhi: liyucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat. Ammaanadaa waxaa loogu bandhigay liyucadib allahu, si Ilaahay u cadaabo, almunaafiqiina walmunaafiqaat, nimanka munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka, walmushrikiina walmushrikaat, ragga mushrikiinta ee gaalada ah, walmushrikaat, iyo dumarka gaalada. Qoladan maxaa loo cadaabayaa? Yani waxa weeyaan ammaanadii bay dayaceen. Intii ammaanadii dayacday ee imtixaankaasi ku dhacday si loo cadaabo, si ay u kala muuqdaan ayaa ammaanada loogu bandhigay. Wayatuub Allah, iyo si Ilaahay uga aqbalo toobadda ama uga toobada aqbalo, cala almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, oo kuwii ammaanada guday ee imtixaankaasi ka soo baxay. Muhiimadda toobaddu leedahana laga qaadanayaayo, qof ka maarmi kara toobad ma jiro. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, hafuuran, alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan. Suuratu Saba xagga tartiibta waa suuradda 34aad, aayaadkeedu waa 54 aayadood, xuruufteedu, kelmadaheedu waa 883 kelmadood, xuruufteeduna waa 3512 xaraf. Maqaasida ugu waaweyn ee ka warrami doonta suuraddu waa ibtaalu qawaacid shirk, qaacidooyinka shirkiga iyo gaalnimada ayaa xididada ay u siibi doontaa, wa bayaanu alxujati cala altawxiid wa sidqi nabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa xoogga ay saari doontaa towxiidka iyo Ilaahay oo la keliyeeyo, nebiga nebinimadiisa xaqiiqanimadeeda, isa soo saarka iyo qiyaamaha. Suuraddu waa makiya, suuradaha makigaana waxyaabahaas lagu yaqaanaa inay ka warramaan. Alxamdu lilaahi baa lagu bilaabay. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mida oo alxamdu lilahi lagu bilaabay ayay ka mid tahay suuraddani. Shanta suuradoodba waa maki. Faatixada bilowgii baa lagu soo bilaabay, Suuratulkahfina Ancaamna u dhexaysa, Suuratulkahfina 15kii dambe kala barhkii Qur-aanka ayaa lagu bilaabay. Suuraddan Sabana rubcii ugu dambeeyey weeyaan Qur-aanka, rubcii ugu dambeeyena alxamdu baa lagu bilaabay. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii bay u sugnaatay, lahu, keligii uu u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulka waxa ku sugan Ilahay baa keligii iskale, hadday tahay abuur, hadday tahay maamul iyo hadday lahaanshiya tahayba. Walahu, Ilahay keligii waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad la mahadiyo ayaa u sugnaatay, fi laakhirati, aakhiro, oo muminiintu ay mahadiyaan.
Wahuwa ilaahayna alxakiim, Allah xikmadda badan weeyaan, arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Alkhabiir waa Allah xogogaalka ah ee gun og arrimaha. Walahu alxamdu fi laakhira, aakhira ayaa Ilaahay mahadi u sugnaatayo. Dadka mu'miniintii say adduunyada u mahadiyaan oo kale ayay u mahadinayaan aakhirana. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, saasay odhan doonaan. Mar kale waxay odhanayaan: alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka aakhirana Ilahay way mahadinayaan mu'miniintu. Farqi baan u dhexeeya bay culimadu yidhahdeen mahadintay adduunyada Ilaahay mahadinayaan iyo mahadintay aakhiro Ilahay mahadinayaan. Mahadintay adduunyada mahadinayaan waa cibaado, mahadinta laakiin aakhiro ay mahadinayaan halka hadda cibaado iyo takliif iyo wax laysa saaray ma jire, waa taladud, way macaansanayaan marka, oo waxa weeyaan dikrigaasi ayaa ay macaansanayaan. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelaya Ilahay subxaana wa tacala wuu ogyahay. Marka roobka gelaya, waxaa lagu aasayo hadday bani aadam tahay, midhaha iyo markaas waxa weeyaan siidhka iyo shinnida lagu shubayo, waxaa dhulka gelaya oo dhan Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Wamaa yakhruju minha, dhulka waxa ka soo baxayana Ilahay wuu ogyahay. Zaracii iyo geedihii ka soo baxayay Ilahay wuu ogyahay, biyaha ka soo baxaya Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay, macdanta laga soo saarayo iyo shidaalka lagala soo baxayo Ilahay wuu ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada wixii ka soo degayana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ogyahay. Hadday roob tahay, hadday baraf tahay, hadday danab tahay, hadday barako tahay, hadday risaq tahay, hadday waxyi tahay, hadday malaa'ig tahay, waxaa samada ka soo degayo o dhan Ilahay wuu ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, waxa koraya samada Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Hadday malaa'ig tahay, hadday camalkii bani aadamka tahay, hadday duca tahay, Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Hadday ruuxdii bani aadamka tahay, qofka mu'minka ruuxdiisa, intaba Ilahay wuu ogyahay. Wa huwa Ilaahay Alraxiim, waa Allaha naxariista badan ee addoommadiisa u naxariista. Alghafuur, waa Allaha dembi dhaafista badan ee dembiyadooda dhaafa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhaahdeen: laa ta'tiina asaaca, qiyaamuhu noo iman maayo. Marka iminka qiyaamihii baa laga warrami doonaa. Intan hore markaa gogolxaadh bay ahaydoo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta loo sheegaya dadka, ilaan kuwan qiyaamaha diidan awoodda Ilahay bay dafirsan yihin. Dadka dhintay inuu Ilahay soo noolaynayo, awooddii Ilaahay iyo cilmigii Ilaahay iyo boqortinimadii Ilahay baa looga soo warramay. Iminka qiyaamihiina loo soo dhaadhacay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen: laa ta'tiina asaaca, qiyaama noo iman maayo, ay bixaalin min alaxwaal, sinaba qiyaama noo iman maayo. Qul waxaa tiraa, Nabi Allow, balaa, wuu idin imanaya, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idin iman oo way idin iman saacaddu. Caalimi alghaybi, waxaan ku dhaartay markaa Rabbigaygaas oo caalimilghaybi, waxa maqan kii ogaaya. Qiyaamahana waxa maqan buu ka mid yahay, Ilahina subxana wa tacala uu ogyahay, waana iman doonta. Marka ayaddan waxay ka mid tahay saddex aayadoodoo Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu ku dhaarto Ilaahay. Wuxuu u dhaaranayaana ay tahay qiyaamuhu inuu dhici doono. Qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Mid waa tan. Marka fii suurati Yunus waxay nagu soo martay: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii. Qiyaamuhu ma xaq baabay odhanayaan. Qul ii warabbii, Ilahay baan ku dhaartay waa xaq ku dheh, inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Aayadda saddexaadna fii suurati Taqaabun ayay ku jirtaa: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Waxay sheegteen ina ay ku andacoodeen gaaladii inaan la soo saareen. Qul balaa warabbii latubcathunna, Ilahay baan ku dhaartay waa laydin soo saari doona. Saa loo adkeynayo qiyaamaha arrinkiisa ay tilmaamaysa. Kadib waxaa looga warramayaa nimankan qiyaamaha dafirsan awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaah. Waayo waxay odhan jireen qofkii bani aadamka ahayee ciidda kala dhex galay, sida markaa loo soo saaraya wixiisii waa kan baaba'aybe, meel wixii isku wada ekaanayn. Laa yaczubu canhu, Ilaahay kama qarsoomo, mithqaalu daratin, quraanjo in leeg Ilahay kagama qarsoonto, fi samaawaati walaa fi lard, cirka iyo dhulka. Walaa asqaru min dalika, mithqaalu daraha wax ka yarina Ilahay subxana wa tacaala kama qarsoomo. Walaa akbaru, wax ka weynna Ilahay kama qarsoomo. Ilaa hadduu jiro waxyaabaha lasoo sheegana fii kitaabin mubiinin, waxay ku yaallaan oo ay ku sugan yihiin kitaab cad oo looxulmaxfuudkiia ay wuxuuba ka wada qoran yihiin. Marka liyajziya aladiina, maxaa markaa dadka loo soo saaraya qiyaamuhu u imanaya? Liyajziya aladiina aamanuu, si Ilaahay subxaana wa tacaala u abaaliyo dadkii iimaanka laga helay ee wa camilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey, si Ilaahay u abaalmariyo. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun, dembidhaaf dembiyadooda loo dhaafayo, wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsan oo jannadii ahina way u sugnaatay. Waaladiina sacaw, kuwa u socda, fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayga inay buriyaan kuwa ka shaqaynaya u socda, mucaajiziina xaalay isleeyihiin Ilaahay baad ka fakan kartaan oo waxa weyn laydin soo saari maayo oo Ilahay baa subxana wa tacala ka baxsan kartaan, iyagoo xaq sidaa isle kuwa aayaadkayga inay buriyaan u socda, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijzin, Cadaabka ugu daran xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun, xanuun kulul, cadaab xanuun kulul oo welibana cadaabyadu kala darane ka ugu daran xaggiisa ka ahaaday baa nimankaa u sugnaaday buu Ilahay. Wayaraa, waxay og yihiin, aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey waxay og yihiin, alladii unzila ilayka min rabbik, ka xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqa, inuu xaq yahay bay og yihiin. Wayahdii, waxay og yihiin Rabbiga xaggiisa waxa lagaaga soo dejiyey, wayahdii, inuu ku hanuuninayo, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiska ah jidkiisa, alxamiid, Allaha la mahadiyo jidkiisa inuu dadka ku hanuuninayana way og yihiin. Marka nimankan gaalada iyagu waa jaahiliine, dadkii cilmiga lahaa ama ahlulkitaabkii hore ha ahaadaan ama muminiintan, waxa weeyaan dadka muminiinta ha ahaadaan, inta cilmiga lihi waxay og tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, Ilahay jidkiisana dadka uu ku hanuuninayo. Marka halkan waxaa ku sugan manqaba liahli lcilmi, dadkii cilmiga lahaaba Ilahay ammaanaya. Waayo Ilahay wuxuu xujo uga dhigay nebigu wuxuu u yimid inuu xaq yahay. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid a dadkii culimmada ahaa inay sheegayaan inuu xaq yahay, iyaga hadalkoogii baa la xujaysanaya. Qiimaha ay leeyihin culimmadu marka ayay tilmaamaysa. Marka dee wax magarata weeyaan kuwan qiyaamaha dafirsanaya. Intii cilmiga lahayd way garanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa oo qiyaamuhuna uu ka mid yahay inuu xaq yahay. Wa qaala aladiina kafaruu, qoladii gaaloobay waxay idhahdeen oo barhkoodba barhka kale waxay ku yidhahdeen iyagoo yaaban: hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin, ninkaasoo yunabi'ukum, idinka warramaya, idaa musiqtum, haddii la idin baabi'iyo, kulla mumazaqin, oo laydin googooyo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed haddii laydin googooyo, wuxuu idinka warramayaa, innakum, idinku, la fii khalqin jadiidin, abuur cusub in dib laydinku soo noolayn doono. Marka waxay ku waa la yaab, ninbaa ninkan wuxuu ka warramaya Maxamed, haddii laydin googooyo ciid aad kala raacdaan, innakum la fii khalqin jadiid, abuur cusub inaad dib ugu soo noqon doontaan, oo wax lala yaabay saas leeyihin. Marka la fii khalqin jadiid, qofku dee marka uu dhinto abuurka cusub ee la sheegaya waa fil awsaaf, xagga tilmaamaha. Adigu adigunbaad ahaanaysaa, qof kale lama abuurayo de, laakiin tilmaamahan iminka aad adduunyada leedahay tilmaamo ka duwan baa lagu siin doonaayo intan waad ka awood badnaan doontaa. Iminka iskama xijin kartid inaad Ilaahay aragto, malaa'igta aragto, jinka aragto, iskama xijin kartid hadhowma, laakiin qofka dib mar ayaa loo samaynaya isagoo sidiisana unba awood, yani waxa sifaadkiisa la bedelaya, dabadeedna wuxuu awood u yeelan doonaa waxyaabahaas oo dhan inuu arki kara. Marka saasay yidhahdeen, hadalkii bay sii wataan, waxay yidhahdeen: aftara cala Allahi kadiban. Aftara, ma wuxuu ku abuurtay Maxamed, cala Allaahi, alle, kadiban, ma been buu ku abuurtay markuu yidhi qiyaama dhacaya? Am bihi jinna, mise waalle baa ku sugan? De waxaan waa laba midun bay wax la fahmi kara ma ahay. Imaa inuu ogaan ugu qastiyo inuu Ilaahay ku been abuurto markuu le Ilahay baa idin soo noolayn doona, ama dee waalleba waxaan ka keenaysa, saasay markaa leeyihin. Marka horta dhibaatada ay leedahay iyo foolxumada in Ilahay lagu been abuurta ay leedahay ayaa meesha ka muuqato. Xataa gaaladii ayaa markaa inuu wax foolxun yahay u arkaysa in Ilahay subxana wa tacala lagu been abuurto, haddana iyagaba ku been abuuranaya Ilahay. Ilahay wuxu uhi: baltaa ka kaalaya, Ilahina kumuu been abuuran Nebi Maxamed, waa linama haysee. Aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn, fi lcadaabi, marka lasoo saaro maalinta qiyaame, fi lcadaabi, cadaabkay geli doonaan. Waadalaali lbaciidi, waxaa kaloo ku dhex sugan yihiin baadi fog adduunyada markay joogaan, oo xaqa aad bay uga fog yihiin. Marka iyaga ayaa lunsan oo ka shaqaynaya aakhira cadaabkeeda waxay ku geli lahaayeen. Wax iska cad weeyaan in dadka lasoo noolayn doono, awoodda Ilaahina waa ay ka muuqataayo. Qofkan la leeyahay see loo soo noolaynaya, marka hore ayaa abuuray? Ma wuu jirine, waxay qiraya inuu Ilaahay abuuray, de Ilahay baa soo noolaynaya. Kadib waxaa la tusaya awoodda Ilaahay. Afalam yarow, miyayna arkaynin? Waxaa loo sheegaya adila caqliya maadiya, adila caqliya iyo kuwo maadiya, wax la arki karo iyo kuwo caqliya, labadaasa loo tilmaamaya. Marka afalam yarow, miyayna arkayn, ilaa maa bayna aydiihim, hortooda waxa ku sugan, wamaa khalfahum, iyo gadaashooda waxa ku sugan oo min asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulkiya. Oo cirkiiyo dhulkii dawada dhinac walba way kaa xigaan. Xaggaaga hore haddaad eegtana labadooda way kaa xigaan, xaggaaga dambe haddaad eegtana way kaa xigaan, midig iyo bidix haddaad eegtana imika lama sheegine, ila cirkiiyo dhulkii labadiiba way kaa xigaane, afartii jihaba way kaa xigaan. Miyayna arkaynin cirkaa iyo dhulka intaa leeg ee afarta jihaba kaa xiga haddaad eegto, Allaha abuuray wuxuu awood u leeyahay bani aadamkana inuu soo noolay, wixii ka weynaaba buu Ilaahay sameeyey. Ilahay wuxu uhi: in nasha, haddaanu doonno, nakhsif bihim, waxaanu la goyn doonaa, alarda, dhulka, aw nusqid calayhim, ama waxaanu ku soo ridi, kisafan, qaybo oo min asamaa'i, samada ka mid a ayaanu ku soo ridi. Marka kisafan iyo kisfan way kala duwan yihiin. Kisafan siinka marka la fadxiyo waa jamac, waa qaybo. Kisfan haddii la idhaha la sukuuniyana waa mufrado, waa qayb keliya. Marka qaybo iyo gobollo samadii ka mid a ayaanu kusoo dejin haddaanu doonno buu Ilahay. Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay abuurka cirka iyo dhulka, laaayatan, Aayad iyo cibro Ilaahay awooddiisa tilmaanta ayaa ugu sugan likulli cabdin muniibin, addoon kastoo Ilahay subxana wa tacala usoo noqonaya. Marka addoonka Ilahay usoo noqonaya waxaa si gaara loogu sheegay isagaa manaaficadsanaya. Marka waa wax awoodda Ilahay lagu garto abuurkaa cirka iyo dhulka. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa dadka in dhulka lala jaro ama samada cadaab lagaga keena waa cuquubaad Ilaahay subxaana wa tacala dadka qaarkood ku ciqaabo. Ma aha waxaa weyan san iminka ay hadalka u dhigaan kuwan gaalada iyo kawaarith dabiiciya iyo ghadabu abiica iyo waxay iska odhanayaan marka tuufaana kacaan. Ghadabu abiica, dabiicaddii baa cadhootay. Dabiicadda cadhoonaysa ma jirtee, Ilahay subxaana wa tacala waxaan maamulaya ugu talagalay ciddii mutaysatay in lagu cadaabo. Marka hadday gaala yihiin dee dadka mu'miniinta ah dee dhulgariirada ku dhacaya iyo waxyaabahaasina iyagana dee dembi dhaaf buu yahay. Ilahi wuxuu: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla. Halkan Ilahi wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan fadliga Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey. Marka Nabiyullaahi Muxamed fadligan Ilaahay uu siiyey waxba hala yaabinaa la leeyahy, waayo Ilahi subxana wa tacala ambiyadii ka horreysayba dee fadliga uu siin jiray. Marka waxa weeyaan hala yaabin. Sidoo oo kale Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo waxyaaba dee cajiib oo lala yaabo buu Ilaahay siiyey, buurahan la hadlaya la jiibinayay waxyaabaha la midkaa ka mid ah. Marka Allaha awoodda intaa leeglay waxa weeyaan qiyaamaha inuu dadka soo saaraana wax fudud weeyaan. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaanu siinay, mina xaggayga waxaanu ka siinay fadla, fadli baanu ka siinay, waa nebinimadii iyo kitaabkii Zabuura la siiyey iyo waxyaabahaas weeyaan. Yaa jibaalu, ay waqulnaa waxaanu nidhi, yaa jibaalu, buurihiyow, awibii macahu, la celi oo la jiibi tasbiixda uu akhriyayo, waayra ay maca tayr, shimbiraha la jirkooda la jiibiya baanu nidhi buurihiyow tasbiixda uu akhriyayo Nabiyullaahi Daawuud iyo dikriga uu akhriyayo. Ama waayra ay wasakharnaa, waxaan u sakhirnay atayra, shimbirihiina waan u sakhirnay inay iyagana dee ay la tasbiixsadaan. Marka Nabiyullaahi Daawuud cod aad iyo aad u wanaagsan buu lahaa. Abuu Muusa Alashcari oo aad u cod fiicnaa, nabigu markuu arkay soo Qur-aan akhriya waxay ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Marka cod aad u qurux badan buu lahaa Nabiyullaahi Daawuud. Markaa markuu tasbiixda akhriyayo ayaa waxaa la jiibin jiray oo la akhri jiray buuraha iyo shimbiraha. Buurihii baa lasoo horreysiyey oo shimbirihii laga soo horreysiyey, waayo mucjisadu iyagay kusii weyntahay. Shimbirtu dee wax af iyo carab bayba leedahay oo way cidaaya, bal buur malaasan aduu ka hor oo haddana hadlaysa. Awoodda Ilahay bay tilmaamaysaa. Marka Ilahay wuxuu: waalanna lahu, waxaanu u jilcinnay alxadiida, birtii baan u jilcinnay Nabiyullaahi Daawuud. Oo sida loogu jilciyey birta? Innaga marka iminka la leexleexinayo dab baa la geliyaa, marka dabkaa la geliya haddana la garaaca, saasay ku leexsantaa, soo ma? Nabiyullaahi Daawuud isaga birtu waxay u ahayd sida innaga qooshku inuu yahay oo kale. Marka iminka sabaayadda la xashayo ma culays bay ku haysaa dumarka? Suusan looma leexleexiyo, tabtaasoo kale birtu u ahayd isaga Nabiyullaahi Daawuud. An icmal saabiqaatin, ay waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, an icmal, ay icmal, waxaad samaysaa Daawuudow, saabiqaatin, birtaa waxaad ka samaysaa saabiqaatin, diracyo dagaal oo ballaaran oo qofka si fiican u wada gaadhayo ilaa dhulka soconaya ka samee diracyadii dagaalka. Waqadir, jaango oo qiyaas, fi sardi, yani samaynta iyo tixidda iyo isku xidhka aad biraha isku xidhaysana kuwa jaango aan oo isleeg ka dhig ayaanu ku nidhi. Marka bixayu tatanaasabu xilaquhu, yani waa birihii waa wax la isku xidhxidhaya. Diracan dagaalku waa diracan birta ah ee seefta iyo waxaan qofka ka qabanaya. Marka markaad isku xidhayso, yani waxa weeyaan isku qiyaas, iyaanu kala dheerdheeraan ayaa lagu yidhi. Wacmaluu saalixan, wacmaluu, waxaad samaysaan, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna samee, maxaa yeelay innii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkayaan ahay, waanan idinka abaalin doonaa. Halka markaa waxaa laga qaadanaya qofka muuminka ah inay dee muhiim u tahay inuu shaqaysto, qofku shaqo tago oonu dadka shaxaadin. Nabiyullaahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadihi ayuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, gacantiisu waxay shaqayso ayuu ka cuni jiray. Hadda boqor buu haya la socdo, isagoo boqor ha boqortinimadiisana intuu iska daayey ayaa shaqadan uu ku shaqayn jiray diracyada dagaalka samayntooda ayaa markaas waxa weeyaan uu wax ka cuni jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadkii fadliga lahaa xirfada iyo skills inay bartaan ay ku shaqo tagaan inaanay ceeb ahayn. Nebi dhan oo weeyaan oo qiimalay oo boqora haddana birahaasuu ka samaynaya diraacyo dagaalo, taasuu markaas waxa weeyaan uu markaa quudanaya. Nabiyullaahi Zakariyana waa kii isaguna markaa nijaarka ah. Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay lisulaymaana, Sulaymaanna arriixa, dabayshii baanu u sakhirnay. Guduwuha, kallahadeedu, shahrun, bil weeyaan. Yacni masaafada ay jarayso aroornimada ilaa duhurku waa in bil loo socdo, in bil loo socon lahaa ayaa gelinkaasi Dabayshaasi ay markaa ku tegaysa. Wa rawaaxuhaa, carowga ay soo caraabaysaana, shahrun, bil weeyaan, laga bilaabo duhurka marka cadceedu ay leexato ilaa maqribka. Intaana waxay soconaysaa in bil la socdo. Ilahi wuxuu wa asalnaa lahu, waxaanu u dhalaalinay Nabiyullaahi Sulaymaan, caynalqidri, naxaasta isheedii ayaan u dhalaalinay. 3 maalmood baa ishaa loo dhalaaliyey, oo sida biyuhu ay u socdaan ay u durduraan baa naxaastaasi ay u durduraysa. Waxa maanta dadku markaa ay naxaas haystaanna waa saddexdaa maalmood wixii Nabiyullaahi Sulaymaan loo dareeriyey ayaa maanta dhulka yaalla oo la manaafacadsada. Wa min aljinni, ay wasakharnaa lahu min aljinni, jinka xaggoogana waxaanu uga sakhirnay Nabiyullaahi Sulaymaan man yacmalu, kuwa u shaqaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ka shaqaynaya, biidni rabbihi, oo idanka Ilaahay iyo amarka Ilaahayna ugu shaqaynaya. Shaqooyin badan bay u qaban jireen. Suuratu Saad baynu ku arki doonaa insha Allah. Marka waman yaziq, qofkii ka baydha, minhum, xaaluu shayaadiintaa ka mid yahay, can amrina, amarkayga qofkii ka baydha buu Ilaahay, amarkayagoo ah inay adeecaan Nabiyullaahi Sulaymaan, shaydaankii iyo jinkii ka baydha, nudiqu, waxaanu dhadhansiin, min cadaabi saciiri, cadaabka saciira ayaanu dhadhansiin doonaa. Marka aakhiradda cadaabka saciiraa sugaya fahanay, adduunyada lafteedana cadaab baa la marsin jiray. Oo ninkii amar diidda ku sameeya Nabiyullaahi Sulaymaan, malag baa halkan joogay, shaabuug haystaa, shaabuuggaasuu ku dhufanaya. Markuu shaabuuggaa ku dhufto, olol buu ku noqonaya, dab gubaya. Marka shaabuuggaas, markaasaanu shaabuuggaas ugu dhicin ayuu shaqaynaya. Marka waman yaziq, qofkii ka baydha, ciddii ka baydha, minhum, xaaluu jinkaa ka mid yahay, can amrina, arrinkayaga, amarkayaga oo ah Nebi Sulaymaan in la adeeco, ciddii ka baydha, nudiqu, waxaanu dhadhansiin, min cadaabi saciiri, cadaab kulul oo ololaya ayaanu dhadhansiin doona. Ilahi wuxu uhi yacmaluuna lahu, waxay u sameeyaan jinkaasi Nabiyullaahi Sulaymaan, maa yashaa, wixii uu doono ayaa markaa ay u sameeyaan, oo ah min maxaariiba, dhismayaal dhaadheer ay u samayn jireen, waa alabniya arafiica, oo dhismayaal dhaadheer oo dee sallaano lagu fulay ay u samayn jireen. Waxay u samayn jireen watamaathiila, taallooyin, taallooyin lagu samayn jireen. Marka waxay culimadu is weydiiyeen, taallo in la sameeyo innaga diinteena Islaamka waa mamnuuc, haddii waxa taallada loo samaynayo uu yahay wax ruux leh. In taallo loo sameeyo qof ama xayawaan mamnuuc weeyaan, faras iyo qof iyo waxyaabaha la midka. Imika waa la iska samaystaa inagoo taalladii hebel baa la iska odhanaya, gaalada iyadoo lagu dayanayo. Taallo in la sameeya culimadu isku waafaqsan yihiin inay xaaraanta. Waayo Nabiyullahi Sulaymaan haddaba taallooyinkan loo sameynayay maxay ahaayeen? Marka qaar ba waxay idhahdeen waxaan naf lahayn ayaa taallada, maalan geed oo kale baa taallada laga dhigay. Qaarna waxay maya, wax naflana wuu noqon karaaye, dee sharcigiisa ayuu ku bannaanaa, innaga laakiin sharcigeena kuma bannaana. Waxaa kaloo u sameynayeen wajifaanin, xeedho, xeedhooyin iyo suxuun, kal jawaabi, barkadaha oo kala ay u sameynayeen. Yani xeedhooyin waaweyn ayay u sameynayeenoo xeedhada keliya 1000 nin baa markaa cunay, wax ku cunay oo hareeraha ka fadhiisanaya ya. Marka kal jawaab, barkado oo kale, dad barkadaad fahmi kartaa sooma? Bal xeedho barkada ka warran adu, barkad xeedhadii ah oo saxan barkad leg, 1000 nin baa hareerahaas uga fadhiisanaya, wax laga cunaya. Marka taana way u samayn jireen. Waxaa kaloo u samaynayeen quduurin, dharyo, raasiyaatin, qotoma ayay u samaynayeen. Yani markuu saxankii barkad leegyahay, dherigii maxaad malanaysaa isaga cuntada lagu soo sameeyey, cuntadan saxanka barkadda lagu shubi doono, ya dherigii lagu soo sameeyey ma yaraanaya? Wuu weynaanaya. Marka waa quduurin, waa dheriyo, raasiyaatin, dhaadheer oo iyaga laftooda sallaana loo fulay ay ahaayeen. Marka halka culimadu waxay isweydiiyeen, dheriga iyo saxanka keebaa horeeya? Dee dherigaa horeeya. Marka hore dheriga marka cuntadii lagu sameeyo kadib baa saxanka lagu shubaa, soo maada? Lakin halkan maxaa lasoo horreysiiyey? Saxankii baa halkan lasoo horreysiiyey. Wajifaanin kal jawaabi. Sababta loo soo horreysiya waxay tahay, iminka dee Nabiyullaahi Sulaymaan iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey baa laga sheekaynayaa. Boqorka agtiisa ma waxa ahaada inta badan saxanada mise waxaa ahaada dheryaha? Meesha dee cuntada lagu sameynaya boqorku lama joogee, halka cuntada lagu cunayu joogaa boqorka oo dadka ku maamuusaya. Saasaa loo soo horreysiyey. Marka karamkii iyo deeqsinimadii Nabiyullaahi Sulaymaanna oo laga qaadanaya inuu dadka dee siinayey, waxa weeyaan saxano barkada leg in wax ugu ridayay. Marka dad badan inay yani wax ka cunayeen ay tilmaamaysa. Hadda jinkan iyo waxaan o dhan baa laga yaabaa inay meesha wax ku cunayeen. Waxaasoo dhan bay u sameynayaan marka Nabiyullahi Sulaymaan. Ama waxaa laga yaabaa bay culimadu yidhahdeen, markii saxanadii la sheegay inay barkada leegyihiin, ayaa qofkii waxay naftiisii haddana xiise kala gelayo, waa nin dherigii lagu soo karinay intuu leekaa. Marka ayuu qofkii isweydiinaya. Markaasaa la yidhi waquduuri raasiyaat, waxay ahaayeen dheryo qotoma oo luga dhaadheer leh oo sallaano loo fulo waaweyn ayay ahaayeen. Icmaluu aala Daawuuda, waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi icmaluu, sameeya, Aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, reer Daawuudow, waxaad samaysaan ood ka shaqaysaan ay biaacati illah, daacada Ilahay ka shaqeeya, shukran, idinkoo Ilaahay ugu mahadnaqaya, waxa weeyaan nicmadaa uu idin siiyo idinkoo ka mahadnaqaya. Icmaluu biaacati illaahi shukran calaa maa aataakum, Ilahay daacadiisa ka shaqeeya idinkoo taasi ay mahadnaq idinka tahay aad Ilahay u mahadnaqaysaan. Marka shukrigu camal buu noqon karaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam afalaa akuunu cabdan shakuura oo kale markuu salaatuleilka tukanayay mahadnaq bu. Ilahay wuxu uhi waqaliilun min cibaadiya shakuur, ay washakuuru, ka inta badan mahadnaqaana, min cibaadii xaalu addoommadayda ka mid yahay, qaliilun wuu yaryahay. Ka inuu waajib yahay shukrigu ayaa aayaddu markaasi ay tilmaamaysa. Ilahi wuxu uhi falamaa qadaynaa, markaanu ku xukunnay, calayhi nabiyullaahi Sulaymaan, almowta, geeridii markaanu ku xukunnay, maa dallahum, jinkii muu tusin, calaa mowtihi, geeridiisii, ilaa daabatu lardi, aboor baa tusiyey. Marka daabaddaa dhulka oo aboorka looga jeedo ayuunbaa tusiyey. Ta'kulu, xaal aboorkaas uu cunayay, min sa'atahu, ushiisa. Dadka markaa waqtigaasi waxaa dhexdooda caan ka ahaa jinku inay qeybka iyo waxa maqan ay ogyihiin baa dhexdooda caan ka ahay dadka. Tisi meesha looga saaro ayaa nabiyullaahi Sulaymaan markii uu dhimanayay ee nafta laga qaadayay ayaa ul dheer buu samaystay. Marka oo ushii markuu dee kursigiisa uu ku fadhiyay dadka uu ku kala xukumay, ushii uu haysan jiray ahayd. Ushii baa markaa isagoo dhulka saa ugu qotontaa ayuu nabiyullaahi Sulaymaan geeriyooday marka oo nafta laga qaaday. Sanad buu halkaa fadhiyey Nebi Sulaymaan. Sanadkaa uu halkaa fadhiyey uu meydka ahaayo ushan saa uu haystay, jinku way shaqaynayeen iyagu, ila shaabugii baa ku dhacay hadday amarka diidaan soma. Inuu dhintayna ma ogaa, ilaa hadduu ay ogaadaan inuu dhinto suuqooda kala geli lahaayeen. Marka inayna qeybka ogeyn baa la caddaynaya. Sanad markay wadeen ayaa aboor baa bilaabay ushii inuu soo cuno. Aboorkii markuu ushii cunay ayuu Nebi Sulaymaan dhacay. Nebi Sulaymaan markuu dhacay bay ogaadeen inuu Nebi Sulaymaan sanad ka hor dhintay, ilaan aboorkani muddo u qaadanaya waxaan cuncunada sooma. Tiiba marka aayaddu ay sheegaysaa qeybka inayna jinku ogeyn baa lagu sheegaya. Marka Ilahi wuxuuhi falamaa qadaynaa calayhi, markaan ku xukunnay Nebi Sulaymaan, almowta, geeridii, maa dallahu, muu tusin, calaa mowtihi, dhimashadiisii, ilaa daabatul ardi, dhulka daabadiisa oo aboorkiiya unbaa tusay. Taakulu, xaalu cunayay aboorkaas, min sa'atahu, ushiisa. Falamaa khara, markii uu dhacay Nebi Sulaymaan isagoo meyda, tabayanat iljin, jinkii waxay caddaysteen oo u caddaatay, an low kaanuu, ay ana alamra washaan, arrinku inuu yahay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alghayba, qeybka kuwa maqan, qeybka kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, kumay nagaadeen, fi lcadaabi almuhiini, cadaabkii dullaynayay iyo shaqadii adkayd iyo dhibaatadii kumay sii nagaadeen hadday qeybka ogaan lahaayeen. Laakiin qeybkayna ogeynoo shaqadii bay ku jireen iyadoo Nebi Sulaymaan uu mar hore dhintay. Ilahi wuxu laqad kaana, xaqiiq ahaan waxaa ku sugnaa, lisaba'in, Saba waxaa ku sugnaa, fii maskanihim, meelahay deganaayeen iyo deegaanadoodii waxaa ku sugnaa, aayatun, aayad lagu cibro qaataa ku sugnayd. Marka Saba waxaa loogu abtirinayaa marka waa ninkii dhalay ninkaas Saba. Axaadiista qaarkood baa waxay tilmaamaysaa 10 inamood buu dhalay ninkaas Saba la odhan jiray. Yamanna lix baa markaa degay, Shaamna afar baa degay. Ashcariyiinta iyo qolyihii reer Ximyar iyo Kindi iyo Asdi iyo kuwaasa ka mid a kuwa Yamanta degay. Shaamna Lakham iyo Judaam iyo kuwaasaa degay marka Khasaan iyo. Marka laqad kaana lisaba'in, Maarib bay deganaan jireen nimankani. Laqad kaana lisaba'in, Saba waxaa ku sugnaa, fii maskanihim, waxaa kaloo la akhriyay fii masaakinihim, deegaanaday deganaayeen ee Yaman ku yaalay, aayatun, cibra ku sugnayd. Marka awoodda Ilaahay lagu garto siday ugu sugnayd oo lagu sharxayaa. Marka jannataani, aayaddaasi waxay ahayd jannataani, laba beerood oo can yamiinin, midigta togooga midigtiisa xigay, wa shimaalan, iyo bidixdiisa ayaa markaa aayay cibro ah. Jannataani oo laba beerood, marka laba beerood kaliya maahan bilan culimmadu, beero badanoo hareeraysan isku xigay ahaayeen oo midigta iyo bidixda togooga ka mara. Ama al aayatu, aayaddu jannataani wey, waa laba beerood, labadaa beeroodoo can yamiinin ay kaa'inataani ahaaday, can yamiinin, midigta toga ku yaalla, iyo wa shimaalin, bidixdiisa. Kuluu min risqi rabbikum, ay waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuluu, cuna, min risqi rabbikum, arsaaqda rabbigiina wax ka mida cuna, washkuruu lahu, ilaahayna u mahadnaqa. Baldatun ayiba, ay baldatukum ama haadihi tani baldatun waa arlo iyo dhul ayibatun wanaagsan. Warabbun ay walmuncimu, cidda idin nimcaysayna, rabbun, rabbi weeyaan, rabbigaasoo kafuurun, dembi dhaaf badan. Marka waxa lagu yidhi arsaaqdaa Ilaahay cuna, baldatun ayiba weeyaan meeshiinu, waa dhul waxa weeyaan wanaagsan. Siduu wanaagsanaa? Dhirtu way ku badnayd, midhaheeduna way fiicnaayeen, wax kastoo aafa ah Oo nolosha waxa weeyaan qofka dhibaato gelisaana meeshaasi may lahayn, kaneeco may lahayn, duqsi may lahayn, injir may lahayn, dabaqalooc may lahayn, mas iyo abeeso may lahayn meeshaas. Waxyaabahaas waa munaqisaad, waxyaabaha nolosha dee kaa xumaynaya weyaan, soo ma? Midna may lahayn. Iska dhaaf wax kale, waxa la yidhi haddii magaaladoodaas uu imaado qof injir leh, hadduu imaado injirtuu dhima jirta, halkaasay ku dhiman jirtay, litiibi hawaa'iha, hawo wanaaggeeda meeshaas waxaanuu ku dhiman jireen. Cidda isku xayawaanada isku imaadaa meesha ku dhimanaya. Baldatun tayiba wa rabbun ghafuur, cidda idin nimcaysana waayo waa rabbun ghafuur, waa la dambi dhaaf badanoo dee waxa weeyaan markaa nicmo badan. Ilahi wuxuu faacradu, way jeesadeen oo mahadnaqii bay ka jeesadeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku sii daynay, sayla alcarimi, biyo xidheenka daadkiisii baanu ku sii daynay. Meel biyo xidheenay lahaayeenoo meeshii baa markaa ku fatahday. Wabadalnaahum, waxaanu ugu doorinay oonu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beeroodoo qiimaha badnaa, jannatayni, laba beerood oo dawaatay u saaxiib ah, ukulin, midho, khamdin, qadhaadh, midho qadhaadh, beero midho qadhaadh leh ayaanu ugu bedelnay. Wa atlin, geedka dhuurta la yidhaahdo, oo geed markaa waxaa la yidhi ka baxa xeeliga badda inta badan ka baxa, waana geed markaa midho aan lahayn, totally midho male. Marka maadaama xeebta ka baxayo, banaankaa badanee ciiddu ay leedahay, kulaylkaa badanee markaa waxa weeyaan ka jira meesha xilliga badda ayuu u adkaystaa geedkaas, midho mabalaba geedkaasa loogu bedelo. Iyo wa shayan, waxoogaa oo min sidrin, gob ah oo qaliilin yar, in yaroo gobana oo loogu bedelay. Beerihii qiimaha badnaa waxaasa loogu bedelay. Marka daalika buu Ilahay yidhi, doorintaasi labadoodii beerood nooca laga dhigay ayaa jazaynaahum aanu ku abaalmarin. Oo maxaa ugu wacan? Bimaa kafaruu, bikufrihim, gaalnimadoodii iyo mahadnaq la'aantoodii ayaa ugu wacnay, lama dulmiyana. Oo wahal nujaasi buu Ilahay yidhi, ay hada aljazaa, abaalka noocaasay miyaanu ku abaalina, ila alkafuura, ka gaalnimada badan mooye cid kalenu ku abaalina. Halkan markaa imika waxaa laga warramay daakhila beladihim, beledkooga gudihiisuu ahaa ayaa Ilahay subxana wa tacala halkan uu ka warramay marka, iyo qaabka markaa nicmo ay u haysteen iyo nicmadiisay u dafireen iyo dhibaatada ku dhacday. Iminkana waxaa laga warrami doonaa dibaddii markaa waddankooga dibaddiisii siday ahayd marka iyo nicmada taal. Ilahay wuxuu wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, yani waxa weeyaan reer Saba dhexdooda, iyo wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, magaalooyinkii aanu barakaynay dhexdooda waxaanu yeelnay, oo magaalooyinkii Shaame, quran daahiratan, magaalooyin isku muuqmuuqda ayaanu yeelnay. Waqadarnaa, waxaanu jaangoyn, fiiha, dhexdeeda, magaalooyinka Saba iyo markaa Shaam dhexdoodana waxaanu jaangoynay asayra, socodkii baanu jaangoynay. Siiruu fiiha, ay waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, siiruu fiiha, magaalooyinkaa dhexdooda socda, layaaliya, habeeno, iyo wa ayaaman, maalmaba socda, aaminiina xaalatiin kuwii aamin. Nimankan Ilahi subxana wa tacala nicmooyinkiisiiyo waxaa ka mid ahaa marka Yaman laga tegayo, Saba laga tegayo, ee Shaam la tegayo, ma ahayn meel saxara oo lagu dhibaatoonayo ma ahayn. Waxaa dhexdooda la yeelay quran daahira, magaalooyin isku muuqda oo xidhiidhsan. Markuu qofku halkan ka dhaqaaqo duhurka, magaalo kale ku beegan yahay. Markuu halkan duhurka ka dhaqaaqa, habeennimadan magaalo kale ku beegan yahay. Quran daahira. Markaasaa waqadarnaa fiiha sayr buu Ilahay. Socodkana waa la jaangooyo, masaafo la yaqaano isku jireen magaalooyinku, gelin unbaa la socon jiro, wax gelin ka badan iskumay jirinba. Marka qofku umuu baahan jirin inuu sahay sii qaato, umuu baahan jirin, laannu kul markuu halkan ka aroornimada xaafadiisa ka quraacdo, qadada wuxuu ku beegan yahay magaalo kale, uma baahna. Hadduu qadada ka dhaqaaqana, cashada wuxuu ku beegan yahay magaalo kale. Intaa waxaa dheereed baa la yidhi, waxay sii dhex mari jireen dee beero. Qofku intuu iska qaato oo madaxa iska saarto salladiis ayay ugu soo daadan jireen waxa weeyaan midhahaas. Marka magaalooyin isku muuqmuuqda oo inta loo socdaana ay markaa macruuf taho la yaqaano ayaa ay markaas waxa weeye isku jireen. Markaas waxa la yidhi siiruu fiiha, amarkan waa amru tamkiin, yani waa laydin gacan geliye, isticmaala baa la leeyahay. Siiruu fiiha, socda magaalooyinka dhexdooda, layaaliya wa ayaama, habeenna iyo maalmo socda, aaminiina xaalatiin aamin. Habeenadii baa lasoo horreysay halkan, waa inta badan habeenka maalinimada ka horreeya. Caawa waa ayaama ya, caawa ma isniinba mise waa axad? Isniin weeyaan. Habeenka ka soo horreeya maalinimada inta badanna dayaxaada la tirsadaa, dayaxuna habeennimuu soo baxaya, saasaa markaa habeennimada loo soo horreysiya. Sidoo kale waxaa habeenada loo soo horreysiinayaa dee habeenka ayaa cabsidu ku badan tahay. Marka aaminiin baa la leeyahay, waa habeennimada lafteedii baaba aamintiinba dhibku badnaa. Waxaa la idhaha alleyl akhwa, alleylu akhfaa lilweyl, habeenka ayaa aada u qarin badan weylka iyo dhibaatada iyo waxaas. Oo habeen waa hiil baa la yidhi, kaa hiilinaya.
Socda baa la yidhi aaminiina. Marka qiimaha ay leedahay nabadgelyadu ayaad halkan ka arkaysa. Innaga waddankeenana u fiirsa. Marka halkan haddaad ka dhaqaaqdo darafka ugu shisheeyaad habeennimo tegayso, ya cid baa ku dhacsa, ya cid baa wax weyn ku dhibaataynaysa. Waa nicmo mahadnaq inooga ba'an weeyaan. Halkan inuu wada joognaa xaafadaheena cid maynuga baqanana in loo soo daato oo la dhaco oo la laayo maya. Marka nabadgelyo aad u qiimo badan baynu haysanaayo u baahan mahadnaq. Dowladduna inay ka shaqaysaa la rabaa dadku meelaha isku soconayaan inay aamin noqoto, sida aayaddu ay tilmaamaysa. Marka siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu markaasay yidhahdeen, base nicmadii u dafiranag. Faqaaluu markaasay yidhahdeen: rabbanaa rabbigayo baacid kala fogee bayna asfaarina, safaradayada kala fogee bay yidhahdeen. Oo markaa kala fogee maxay u jeedaan? Waxaan isku muuqmuuqda annagu ma rabnaba iyo sahay la'aantan iyo waxaan hee maxaad doonaysaan inay kala fogaadaanoo masaakiintii aan u awood sheeganno. Iminka iyaga masaakiinta waa isku midu, ninkii miskiinka ahay kii qaniga ahaa midna sahay ma qaadanayo. Marka gaadiid la fuulo oonu markaasi dhoolotus markaa ugu samayno fuqaradii baan u baahannahay. Masaakiintan iyo waxaan sahay iyo waxaa markay waayaan annagu inaanu sahay iyo biyo sidano ayaan u baahannahay. Marka dhoolatus bay rabaan bar nimanka baacid bayna asfaar na kala fogey bay dha ladnaan lama xejiye laan. Ilahay wuxuuhi wadalamuu anfusahum, nafahoodii bay dulmiyeen. Markay waxa weeyaan yidhahdeen baacid bayna asfaarina, waxaa kaloo ku dulmiyeen in Ilaahay ka gaaloobeen, nicmadiisana ka mahadnaqi waayeen. Ilahay wuxuuhi fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay axaadiida, sheekooyin dadkii ka dambeeyey ay ku sheekaystaan ayaanu ka yeelnay. Markii dambe macruuf bay noqdeen, xataa maahmaaha ayaaba u baxayba, tafaraquu aydiya saba iyo ayaadiya saba iyo waxyaabahaasaa markaa maahmaaha noqday. Marka wamazaqnaahum waanu googoynay kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed buu Ilaahay, oo waa la kala yani waxa weeyaan la kala firdhiyey. Tafaraquu ayaadiya saba ayaa maahmaha noqotayba, dadka kala taga dib iskugu soo noqonayn baa loo isticmaala. Yamaniyiintu meel walba way joogaan, marka meeshii loogu tagaba way joogaan. Tanaa ku dhacday wamazaqnaahum kulla mumazaq. Ina fii dalika arrinka la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, likulli sabbaarin, addoon kastoo samir badan oo macaasida ka samra, shakuurin oo mahadnaq badan. Qofkuna labadaa mid unbuu ku jiraa, ama nicmaad ku jirtaa oo shukri bay u baahan tahay, ama dhibaataad ku jirtaa oo samir bay u baahan tahay. Aliimaanu nisfaan, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Sabaar waxay markaa tilmaamaysaa qofka aan samir lahayn mahadnaqna yeelan maayo. Mahadnaq muhiimadiisa ayaa ay tilmaamaysaa iyo samirka muhiimadiisa labadaba. Waxa Ilaahay uri walaqad sadaqa calayhim, xaqiiq ahaan wuxuu ku rumeeyey korkooda ibliisu ibliis dannahu malihiisii, fatabacuuhu markaasay raaceen. Ibliis waa kii markaa markii lasoo eriyey jannada laga soo eriyey, waa kii lahaa addoommadaada Ilaahu badankooda waan lumin doonaa. Markaa uu malaynaya isagoo qeybka mu ogeyn, malay ka ahayd. Markay shaydaankii daba galeen ibliis malihiisi baaba dhawoobay dee. Marka walaqad sadaqa calayhim, korkooga wuxuu ku xaqiijiyey oo uu ku rumeeyey ibliisu ibliis dannahu malihiisi, fatabacuuhu markaasay raaceen, ilaa fariiqan, laakiin hase yeeshee fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahay may raacin iyagu. Wamaa kaana lahu, gaaladaasi ibliis daba gashay, wamaa kaana lahu ibliis kumuu lahayn calayhim korkooga min suldaan wa xujaa, iyo awood iyo qancin uu qanciyey iyo qasab uu qasbay may jirin, laakiin iyagaa isku dhiibay. Ilaa linaclama, laakin ibtalaynaahum biwaswasatihi, waswaaskiisa waxaa loogu imtixaamay iyaga, linaclama si aanu u muujinno, man yu'minu bilaakhirati, qofka aakhiro rumaynaya looga muujiyo, miman huwa minha fii shakin, ka shaki kaga sugan, oo mid walba abaalkiisa la mariyo. Wa rabbuka rabbigaana calaa kulli shayin, shay kastaba xafiidun kii ilaalinaya weeyaan. Kaliyaquuma suuqu limtixaan, imtixaanka suuqiisa baa waxa weeyaan shaqeynaya. Marka saasaa markaa waxa weeyaan shaydaanka loogu ibtilayay si dadka loo kala soco. Marka qul waxaa tidhaa nabi allo, udcuu waxaad u yeedhaan gaaladii, alladiina kuwa zacamtum aad ku andacoonteen min duuni illahi ilaahay sokadii, ay annahum aaliha, inay ilaah yihiin kuwaad ku andacoonteena sanamyada, bal u yeedha. Laa yamlikuuna ma hantiyaan oo kuma laha mithqaala daratin, quraanjo in leeg kuma laha, fi samaawaati samaawaat, walaa fi lardi dhulkana kuma laha. Maxaa laga caabuday marka? Cirkaa abuurkiisa shaqo kuma leh, dhulkaa abuurkiisana quraanjo yar in leeg kuma laha, walaa markaa abuurkoogana kuma laha, maamulkoodana kuma laha. Wamaa lahum umay sugnaanin fiihima cirkaa iyo dhulka min shirkin, wax sheer ah iyo wax qayba ilaahay lama laha. Sanam la odhanaya sanamkana ilaahay sheer kula, samada sheer kula ama dhulka sheer kula dee ma jiro. Maxaa laga caabudaya marka? Wamaa lahu ilaahayna umay sugnaanin minhum sanamyada xaggooga ugamu ahaanin min dahiirin cid caawisa. Cidda waxaa la caabudi karaa uun dee wax abuurtaa. Markaa sanamyadii saddexdaa arrimood boo laga anfiyey. Cirkina dhulka inay ilaahay la leeyihiin ma jirto, in ay iyagu abuureen ma jirto, inay ka caawiyeen ma jirto. Markaa dee wax lagu caabudaaba meesha ma taalo.
Ilahi wuxuu walaa tanfacu, ma anfacdo, ashafaacatu, ergadu, cindahu, ilahay agtiisa ma anfacdo cidnaba, ilaa liman midun bay anfacdaa, adina lahu, ilaahay uu ogolaaday inuu ergeeyo iyo in loo ergeeyo labadaba. Xataa idaa fuzica, marka laga siibo, can quluubihim, qalbiyadooda malaa'igta cabsida marka laga siibo, marka Ilahay subxana wa tacala uu waxyoonayo ayaa malaa'igtu ay suuxaan Ilahay subxaana wa tacala iyagoo oo weyneynaya. Dabeedna xataa idaa fusica, marka laga siibo, can quluubihim, qalbiyadooda argagixii, qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtii oo malaa'igtii kale ku odhanayaan: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi markii uu waxyoonayey? Qaaluu, markaasay odhanayaan malaa'igtii: alxaqa, xaq ayuu Ilaahay yidhi, wahuwa Ilaahina alcaliyu, Allaha sarraynta badan, alkabiir ee weyn. Ergadiinni in la aqbalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa xukumay. Qul waxaa tidhaha, Nabi Allo, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati walard, cirka dhulka yaa idinka arsaaqa? Cirka yaa roob idinka siiya, dhulkana daaqiya doogyaa idinka siiya iyo midho? Ma sanamyadana mise waa Ilaahay? Qul waxaad tidhaahdaa hadday jawaabi waayaan: Allaahu, Ilaahay baa intaa sameeya dhe. Marka dee cidda wax arsaaqda, arsaaqduna waxa la wada arkayo, cidda wax arsaaqda ayaa mudan in la caabudo. Sanamyadiina waad qiraysaan inayna waxba arsaaqi karayna, maxaa laga caabudaya markaa? Qof ku dhici kara ma jiro oo odhanaya cirka isagaa roobka ka keena sanamkan ilaan. Wa innaa annaga aw iyaakum, ama idinka, labadeenna midkeenbaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin, ama baadicad ku sugan. Tanazul baa la idhaayo, tanaasul baa la idhaayo. Markaad qofka qancinayso eed yaro wada doodaysan, haddaad tiraa waad qaldan tahay aad tiraahdo, dee u cadhoonayo, iskaga kaa tegi doona. Laakiin markaad soo yar dhaweysa tiraahdo kolley labadeenna mid baa saxsane, uu soo yar dhowaanaya ayuu xaqii inuu aqbalaa laga yaabo, dabeedna waad qancinaysa. Halkana xujadu way iska caddahayo, cidda wax abuurta, cidda wax arsaaqaysa, cirka dhulka wax ka arsaaqaysa ayaa mudan ba in la caabudo. Marka qul waxaa ku tiraa, Nabi Allow, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo gaaladii, camaa ajramna, annagu waxaanu samaynay laydin weydiin maayo, walaa nus'alu, annagana lana weydiin maayo, camaa tacmaluuna, camalkaad samaynaysa. Mid walba Ilahay baa gaarkiisa u xisaabinaya. Qul waxaa ku tidhaahdaa: yajmacu baynana, waxayna kulmin doona, rabbunaa, Rabbigaayna kulmin doona, uma dabadeedna yaftaxu baynana, wuxuu kala xukumi doonaa dhexdeenna, bilxaqi, xaq buu ku kala xukumiyo, kuwa xaqa ku taagana jannuu geyn, kuwa baadilka ku taagana naar baa la geyn. Wahuwa Ilaahayna alfataaxu, waa Allaha xaakimka ah ee addoommada kala xukuma, alcaliim, waa Allaha cilmiga badan ee wuxuu ku kala xukumaya cilmiga ole. Qul waxaa ku tidhaha, Nabi Allow, gaalada: aruunii, bal itusa, aladiina, kuwa, alxaqtum, aad haleeshiiseen, bihi, Ilaahay, kuwanaad Ilaahay haleeshiiseen, Ilahay ba wax la leeyihiin, shurakaa xaal aad markaasi waxa weeyaan Ilaahay wax la wadaajinaysaan oo Ilaahay aad la wadaajinaysaan, kuwaad Ilaahay haleeshiiseen bal itusa ku dhe. Taxaddi baa la dhaha, carin, bal itusa. Yani waxa weeyaan ma Ilaahay bay wax la abuuraan, ma waxbay arsaaqaan? Dhinacaad Ilaahay ka raacayseen aad ka haleeshiiseen maxay tahay? Waaba sanad, waa dhagaxaantan be. Kalla, ka jooga inaad Ilaahay subxaana wa tacala cid wax la wadaajisaan. Bal taa ka kaalay, huwa Ilaahay Allahu, Allah weeyaan, alcasiizu, Allaha haalibkaa weeye, cidka adiga ayna jirin, alxakiimu, Allah xikmadda badan weeyaan. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin, Nebi Allow, linaasi, dadka kumaanaan soo dirin, ilaa kaafatan, xaalay dhammaantood yihiin mooyaane. Yani dadka dhammaantood baan kuu soo dirnay. Macnaha nabiga fariintiisu waa caalami, nebi walba qoomkiisa loo diri jiray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadko dhan baa loo diray. Bashiiran xaalaa tahay kii ugu bushaareynaya qofkii ku adeeca janno, wanadiiran, iyo xaalaa tahay kii markaa naar uga digaya ciddii ku beenisa. Walaakina akthar annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Yani waxa weeyaan nafciga iyo faa'iidada ugu jirta rasuullada soo diristooda, marka dabeedna ma rumaynayaan. Marka aljahlu bixaqiiqati rusul min asbaab alicraadi can alxaq, qofku inuu xaqa qaadan waayo waxaa ka mid inuu jahli kaga sugan yahay ambiyada iyo fariinta ay sidaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan nimankan gaalada ah iyagoo beeninaya xaqii iyo qiyaamihii: mataa haada alwacdu, ballanqaadkaa qiyaamuhu waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad ka run sheegaysaan inuu qiyaamo dhacay. Qul waxaa ku tiraa, Nabi Allo, lakum, waxaa idiin sugnaaday, miicaadu yowmin, maalin ballankii baa idiin sugnaaday oo qiyaamihii, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna canhu, aydan ka dib dhacaynin, saacatan, wax yar, walaa tastaqdimuuna, aydan kana soo hordhacayn wax yar. Maalin baa idiin sugnaaday la idin soo saari doono, la idin xisaabin doono, in yarna kama hordhacaysan, in yarna ka dambayn maysana. Waqti buu leeyahy, waa goormadeena. Waxaa ka muhiimsan inuu dhacayo waa la hubaaye inaad u shaqaysataan ayaa muhiima. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen: lan nu'mina, rumayn mayno, bi hada alqur'aani, qur'aanka rumayn mayno, walaa biladii, kiina rumayn mayno, bayna yadayhi, ka horreeyey, kutubtii ka horreysana rumayn mayno, Towraad iyo Injiil iyo ee iyaguna inuu qiyaamo dhacayo sheegayay rumayn mayno yidhahan gaaladii Carbeed. Kadib waxay Ilaahay ka warramayaan nimankaa qiyaamaha saa u beeninaya xaalkoodu suu noqon doono maalinta qiyaama. Ilahay wuxuu: walow tara, xaalkooda haddaad arki lahayd, id idaalimuuna, xilliga daalimiintu ay yihiin, mawquufuuna, kuwa lasoo joojiyey, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa haddaad arki lahayd, Yarjicu xaal ay ku celinayaan, iyagoo ay ku celinayaan, bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, alqawla hadalka ay ku celinayaan, hadalka ay isku celinayaan ay doodayaan. Haddaad arki lahayd, ila ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd oon laga sheekayn karin. Dulliga nimanka haysta iyo calaacalka iyo qoomamada haysata wax laga sheekayn kara ma. Marka halkan waxaa ka dhacaya xiwaaraatun sariixa, doodo iyo hadallo qayaxan. Waxa weeyaan adduunyada markii la joogay waxay ahaayeen kaanuu yatabaadaluuna almujaamalaat walibtisaamaat. Adduunyada dee waa laisku mujaamalan jirayo, waa laisla qosli jirayo, waa laisku dhoola cadayn jirayo, laiskuma cadayn jirin, hadalka lama sari jirino, soo ma? Aakhiro laakiin marka la isla tago waa xiwaaratun sariixatun jarii'a, hadal dhiiran oo qayaxan oo qaawan ba lagu wada hadlaya. Iminka ila masaalix la kala ilaashanaya ma jirte oo la isnacdalayaabe. Yaquulu waxay odhan doonaan, yaquulu waxay odhanayaan aladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday ee la dullaystay ee shacabka iska ahaa ee atbaacda iska ahaa, dameerinaar raacda ahaa ee lagu shaqaysan jiray, waxay odhan doonaan liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ee amarka ay ka qaadan jireen ee ashraafta ahaa ee madaxda ahaa ee hogaamiyaasha ahaa, waxay ku odhan doonaan lowlaa antum, idinku haddaydaan jiri lahayn oo aydan iimaanka naga hor istaagi lahayn, lakunnaa mu'miniina, mu'miniin baanu maanta noqon lahayn, laakiin idinkaa na lugooy, saasay odhan doonaan. Kadib kuwana way jawaabi doonaan oo darsigeena dambaynu ku arki doonaa. Lakin halkaa waxaad ka arkaysaa markaa dee say dadkii baadilka ku heshiiyey ay maalinta qiyaame isku dafiri doonaan. Cid kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn isku jeclaataana maalinta qiyaame way isdafiri doonaan. Marka hawshaasaa u dambaysa qolada qiyaamaha beeninaysa. Macnuhu waa sidaa, hawshaan idin dambaysa intaana hawshaasi imanin iyo xilli aad farta dhexda ka qaniintaan intaan la gaarin, Ilaahay rumeeya, qiyaamahana rumeeya, macnuhu ayuu noqonaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.